Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyse caan oo la yidhaahdo Doctoreyse Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa kusoo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu clinicani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adresska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga caafimaadka oo hadahayo ka baxa Somali Cable. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Doctor Carro Xirsi Magan. Maadaama aan barnaamijyadeedii dib isugu soo noqonay Ramadaanka kadib, waxaan maaragtay dadka leenahay ciid mubaarak. Maaragtay xalqadani waxay ku saabsanaan doontaa IVF ta oo maaragtay inta badan su-aalay ka yimaadaan, sidii dumarka Soomaaliyeed u fahmi lahaayeen iyo maaragtay waxa ay ku saabsan tahay, waxaa maaragtay laga wada looga jeedo macnaha IVF in maaragtay dadku ay ogaadaan dumarka. IVF tu waxa weeyaan xarfo lasoo gaagaabiyey inta badan oo macno sameynaya, taasoo ah in vitro fertilization, taasoo macnaheedu yahay marka haweeneydu ama dadka coupleka, labada qof ee isqaba, ay doonayaan inay maaragtay si caadiya ilmihii u qaadi kari waayeen oo markaa la sameynayo maaragtay abuurka waxay Soomaalidu u yaqaaneen, ayaa waxaa loo diraa markaas inay tagaan klinikooyinka lagu sameeyo fertilityga. Markaa nooc ka mid ah techniqueyada lagu sameeyo fertilityga ama abuurka ayaa waxaa markaa la yidhahdaa IVF ta, taasoo macnaheedu tahay maaragtay xarfahaas lasoo gaagaabiyey, iyadoo oo maaragtay marka uu qofku uu loo diriyo clinicaas oo kale ay tahay markii labadaas qof ay isqabeen maaragtay ay ilmo iman waayeen ama iyagu isku dhali kari waayaan cilado jiro awgood, ama dhinaca ragga ah ama dhinaca dumarka ah. Haddaan soo qaado dumarka oo kaleeto, haddii haweeneydaas aysan ugu xameyneyn oo kaleeto, haddii maaragtay tubeska oo kaleeto ay block yihiin ama aan labada tube aysan shaqayneynin, haddii markaa dhinacii kaleeto xaggii ragga biyuhu low yihiin ama maaragtay aan aysan si caadiya maaragtay in la caawiyo mooyaane aysan ilmihii ku imanaynin. Markaa waxaa loo diraa dhakhaatiirta, maaragtay waxay u diraan fertility clinic maaragtay oo lagu sameeyo centerada abuurka. Markaasna waxay maraan processkan maaragtay IVF ta quseeya, taasoo oo ah marka hore gabadha in maaragtay ukumaheeda la koriyo oo maaragtay lagu sameeyo maaragtay stimulation, ka bacdina markaa tartiib tartiib loo qaado egg collection wax la yiraahdo oo ah ukumaha iyada oo maaragtay gabadha laga soo qaadayo. Kadibna markaas markii ukumihii la bediyey oo lasoo qaaday, after that markaa biyihii ninkaada markaasna lasula shubo dibadda. Kadibna markaa embryo iyagoo ah, haddii markaa ay u kacaan maaragtay ugxantii iyo wax walba ay u hagaagaan, dib loogu shubo gabadha maaragtay ilmogaleenkeeda si markaasi ay halkaa ilmo u noqdaan. Marka dadka qaar way u hagaagaan oo successful bay noqdaan oo maaragtay markaa embryo buu noqdaa, kadibna ilmihii halkaas ugu koraa. Waxay noqon karaan hal cunug ama labo ama wixii ka badanba. Qaarna waxaa dhacda inaysan successful noqonin oo markaa 2 week kadib markii qofkii lasoo cesho dumarka ahayd ama la yiraahdo hala test gareeyay in uu maaragtay uurkii positive yahay, ayaa waxaa la arkaa inaysan positive ahayn oo isla markaasna uu maaragtay miscarriage dhaco. Qaarkoodna ay qaadaan oo uu ka dilmo, qaarna aysan qaadininba oo maaragtay aan markaaba aysan hagaagin, qaarna inay u hagaagto oo kadib markaas soo daataan, ayagoo ku daadan kara labo macnaha bilaha ugu horeeyo oo 3da bilood oo hore. Iyo markaa dadka qaar waxaa jira sameeyaan Maaragtay cycle badan. Marka markiiba cycle kastaaba, maaragtay, gabadha markay caadada hesho ayaa lagu stimulationkaas la sameeya. Waa cycle kasta oo macnaha dhowr jeer ayaa laga yaabaa qofku inay u hagaagi weydo oo markaa lagu celceliyo oo maaragtay inay uurkii maaragtay uu sidaa ku yimaado. Techniquegaas marka dadka inta badan way xoogaa way ku confusaan. Marka waxaa jira noocyo kaleeto oo maaragtay qofka dadka fertility clinic ay u offer gareeyaan. Ka IVF tu aan maaragtay technique ahaan waa techniquegaas oo ah in loogu talagalay maaragtay gabadha markii egg laga soo qaado, ninka ragga ahna biyihii dib la isugu daro, markaasi ay ilmo u noqdaan. Kadibna haddii u hagaagto embryonkii loogu shubo ilmo galeenka gudihiisa. Waxyaabaha marka dhici karaa oo maaragtay marka ay jirto IVF taas la sameeyo, waxay mareysaa processes kala duwan oo ah macnaha cyclekaas ah in cycleka ku bilaabaan in maaragtay stimulationkaas ay ku bilaabaan oo daawada gabadha la siiyo maaragtay maalin dhaaf oo kaleeto, qofka la yiraahdo adiga daawada qaado, oo markaa injections ay u badan yihiin, injectionkaas gabadhu caloosha isaga durto, markaasna kadibna loo soo cesho mar walba in la iskaan gareeyo, in kaadi laga qaado, in la arko in ukumihii intii kacay, si marka lasoo gurayo ama egg collectionka waqtiga ay diyaarka yihiin looga soo saaro. Markaas daawadu waxay boost gareyneysaa macnaha ugxansidka inuu soo saaro ukumo badan. Qofka gabadha caadiga ah macnaha cycle kasta ama caado kasta waxay diyaarin kartaa hal ukun ama maaragtay labo oo kale haddii u hagaagto, laakiin tan markaan oo kaleeto waxaa la diyaarinayaa ukumo badan oo markaa haddii qofku marka agekiisa 35 ka yaryahay uu xataa ilaa sideed ukun iyo wixii ka badanba uu diyaarin karo. IVF tu marka waxay ay successful noqotaa qofku markuu dhalin yar yahay. Waxaan ka hadlaynaa qofku markuu 30 ka yaryahay, waa ka chance badan yahay markuu 35 ka gudbo. Marka IVF ta macnaheedu waxay tahay wuxuu qofku aad ugu hagaagtaa ama aad successful u yahay marka gabadhu ay ka yar tahay 30 jir. Processku markaas markii daawada gabadhu ay qaadato ayaa markaa lasoo qaadaa maaragtay spermkii ninka ama biyahaysa. Kadibna waxaa la sugaa markaa eggii intii maaragtay markii la isku daro intii bacrimismatay. Markaad kadib oo egg collectionka la sameeyo, egg collectionka qofka waxaa la sameeyaa sedation yar ayaa lagu sameeyaa. Kadibna markaa ugxamahaasaa lasoo guraa. Ugxamaha markii lasoo guro laysku daro kadib maaragtay spermkii oo ragga ninkeeda iyo markaa ukumahaas ayaa waxaan sugaynaa markaa in fertilizerskii dhacay oo maaragtay ay hagaagtay. Kadibna markaas waxaa la sameeyaa in macnaha dib ayaa ilmagaleenka loogu ridaa. Taas macnaheeda oo la yiraahdo transferring the embryos. Hadduu markaa uu hal embryo noqdo, hadduu laba noqdo, intuu u noqdo ayaa dib loogu shubaa. Alaababa klinikooyinka waxay doorbidaan inay labo ama wixii ka badan lagu shubo si maaragtay qofka chancekiisii uu u hagaago oo maaragtay ilmaha inuu u qaado ay maaragtay ugu sahlanaato. Marka aan qofku uu 40-ka kor u dhaafo, chanceka IVF tu aad ayay usoo yaraataa. Markaasna maaragtay waxaa aada u chance badan qofku markuu 30-ka ka yaryahay, at least xataa 35 ayay IVF tu ay aada u treatmentigaas u badan tahay. Wadamada annaga aan joogno qofku wuxuu leeyahay markuu 35 sano ka yaryahay adiga hal IVF oo free ah. Haddii markaas IVF t uu free uu ahaa qofku ay u hagaag weydo oo kale, tan labaad qofku in hadduu ku sameynayo NHS gudihiisa waa inuu iska bixiyaa. Hadduu private aadana mar walba macnaha waa lacag inuu iska bixiyo. Alaabana inta badan aad bay qaali u tahay inta badan. Rateka ama chanceka qofka marka aan kasoo qaadno, haddii haweeneydu ay 35 sano ka yar tahay, waxaa waaye 32.2% ay macnaha uu qofku chancekaas uu u hagaagi karaa. Haddii markaa la gaaro 37, macnaha 27.7 way soo yaraanayaa chancesku. Haddii maaragtay ageka la fiiriyo ah maaragtay 38, 39, 20.8% ay noqdaan. Iyo sidaas ay kusii socdaan ilaa markii qofku 40 ilaa 42, chancekii soo yaraanaya, wuxuu noqonayaa 13.6 buu noqonayaa. Haddii markaa 43, 44 la gaarana, chanceka IVF qofku uu ku qaado waxay noqon karaan Marka 45 percentage, 44 wixii ka sareeya oo dumarka ah ama 44 ka sareeya waxay noqdaan 1.9 oo kaleeto, oo macnaha chancesku aad ayuu u yaryahay. Waxyaabo kale ayuu qofku aada ugu xiran yahay oo ah FSH-ka. FSH-kaas oo ah marka dhiigga laga qaado hormoonada ka mid ah, hormoonkaas inuu low yahay. Macnaha hormoonkaas hadduu aada u sareeyo, inta badan meelaha maaragta lagu sameeyo IVF-ka inta badan ma aqbalaan. Markuu IVF-ka la sameynayo, FSH-ka gabadha waa inuu yaryahay si markaas chanceka ay ku sameynayaan iyo hawshuba inay ugu sahlanaato. Marka inta badan haddii FSH-ku aada high u yahay, waxaa laga yaabaa inaysan inta badanba aysan qofka ka aqbalin in loo sameeyo IVF ta as natural ahaan oo lagu raadinayay. Waxaa dhici karta side effect, macnaha qofka markii stimulationkaas lagu sameeyey waxyaabaha side effectiga iman kara waxaa kamid a dawooyinkaas la siinayo oo hormoonka ah oo injectionka ah qaarkood inay maaragta qofka ku keenaan hot flash oo kale, macnaha iyo headache oo kale, madax xanuun. Chancesyada kale waxaa jiri karta ah inuu qofku ilmo mataana ah ku qaado, which is good positive isaga, taas oo macnaha dhici karta inta badan. Haddii laakiin uu qofku cirbadihii aada u badnaayeen ama ay in somehow ay dhacdo in ovarian, waxaa dhici karaa hyper stimulation syndrome oo ah taas in ukuma badanin intay kaceen markaa qarxaan oo qofkaas markaas ay peritoneumkiisa ay ku daadinayaan, marka biyihii ku shubmaan, taasoo marka qofku ku xanuunsado oo runtii u baahan marka in qofkii isbitaal la geeyo dumarka ahayd. Laakiin rateku markuu qofka yaryahay, chanceka ah inuu IVF-ka ama abuurka uu wax ku qaado aad ayay maaragtay u sareysaa. Ilmaha maaragtay IVF-ka qofku waxaa laga yaabaa inta badan in uusan hal mar ugu hagaagin, inkastoo dhib miiran tahay oo marka qofku psychologically israaciyo in maaragtay cyclekaas ama markaas la sameeyey uu maaragtay qofkii sugayay inuu ilmo ku qaado, haddana waxaa dhici karta inaysan hagaagin oo markaa mar labaadna qofkii la yidhaahdo mar kale maaragtay waa in la try gareeyaa. Taasna aysan sometimes u saamixi karin oo qofkii markaa midii freega ahayd ama lacag la'aanta u ahayd NHS markaa ay sidaas maaragtay uga gubato, oo haddii mar kale lagu celiyo ee run ahaantii markaa noqonayso qofkii inuu lacag la baxo maaragtay xagga NHS ama xagga isbitaalkii dowladda. Laakiin isbitaalka hadduu private yahay, mar walba qofku isaga ayaa mar walba iska bixinaya oo markaa iyadu taa dhib ma lahan. Waxyaabaha qofka markii keenay in abuurkaas loo diran waxaa kamid ahaa infertilityga, haddii labadaas qof cilad xagga ka timid ragga ama xagga dumarka ay keentay labada dhinacba in markaa loo diro gabadhii iyo wiilkii intaba in la yidhaahdo IVF taas ku raadiya caruurta. Iyo maaragta haddii gabadha labada tube ka xirmeen, somehow infection dhacay oo kaleeto oo waxyaabahaas oo kale ay jirto. Iyo waxaa jirta waxyaabo infertilityga ah oo inta badan aan la garanayn oo la yidhaahdo unknown infertility, oo labadii qofba ay caafimaad qabaan, maaragtay ukumihii gabadh wanaagsan yihiin, tubooyinkii u furan yihiin, raggii wiilka qabana sidoo kale, laakiin somehow aan ilmihiina imanaynin oo marka ay tahay infertility aan la garanin oo unknown wixii ay ka imanayaan, laakiin chanceka ah inay IVF wax ku helaan lagu raadiyo oo markaa laga yaabo inay successful u noqoto. Xalqada iyadu maaragtay IVF taas iyo fertilitygaas ayay ku saabsan tahay. Hadda waxaan isku dayeynaa maaragtay in aan nagala qeyb qaataan dumarka Soomaaliyeed barnaamijka, si aan markaas mowduucan aan ka hadlaynay iyo waxyaabahaas wixii su'aale ay ka qabaan aan maaragtay aan iskala discuss garayno. Injineere, waxaan u fureynaa qadadka taleefanada gabdhaha maaragtay si ay barnaamijka noogala qeyb qaataan. Barnaamijka qofkii dhex kala qabsaday, waxaan ka hadlayay waxaa weeyaan IVF-ka ama markii maaragtay abuurka loo laga hadlayo oo ah macnaha abuurka oo maaragtay ilmihii marka haweeneyda loo abuuro ama couplekaas ama labadaas qof oo isqaba iyo processka uu maro iyo siyaabaha ay u kala duwan yihiin. Maaragtay waxaa jira, waxaa laga yaabaa inaan dadkoo dhan IVF ka loo wada dirinin oo maaragtay qad ayaa ku jira laleeyahay. Hallo walaal, waxaa si toos ugu jirtaan barnaamijkeygii caafimaadka.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Doctooradda ii gudbi, walaale.
Walaal, waxaad si toos ugu jirtaa barnaamijkeeni caafimaadka oo Somali Cable ka baxayay, waana dhakhtaradii qofka kula hadlaysa. Magacaaga iyo
Walaale, waxaan ku weydiinay, waxaan ahay hooyo caruur badan laga qaaday, ma garatay?
Haa, mawduuca ma ku saabsanayn caruur badan.
Maya, waa ogahay bas, laakiin waxaan ku weydiinayaa marka caruurta markii layga qaaday waxaa igu dhacay stress badana igu dhacay. Marka dhiiggii wuxuu iga imaanayaa, nacam, waqtigiisa wuu dhaafaya. Marka maxaan samayn karaa?
Okay, dhiiggii stresskaas keenay awgiis dhiiggii caadada kaa qaldamay.
Haa.
Okay, waxay ahayd inaad dhakhtarka u tagtid oo hormoneska lagaa qaado si loo eego macnaha in qaladka meeshuu ka imanayo, ma garatay? Ma u tagtay dhakhtarkii? Ma kala hadashay?
Maya, weli kalama hadlin. Caruurta aan doonaya in lai soco, caruurteed marka iisoo noqoto hadda markaan iska raba, laakiin waana da-deydin waa ma weyn, waa yarahay.
Way fiican.
Waxaan umalaynaya 30 baa ahay, laakiin yariisaan soo haysta naagaha wadaa ma ogole.
Waa fahmay, laakiin horta waa run in priority in Ilaahay caruurtaada kuu soo celiyaan kuwa maaragta kuu baryaya. Midda xigtana waxay tahay qofka markuu stressful life galo oo kale, waa run caadadu way ka qaldantaa, laakiin waxaa sameysaa GP-gaaga caadigaa u tag, waxaad tiraahdaa maaragtay dhiigga hala ii saxo. Marka hormonesku kaa qaadi lahaa, dan daawa lagu siin lahaa kuu saxda ee meesha uu qaladka ka jiro markii la arko, ma garatay? Marka
Walaahi codkaaga ma maqlaay, sar ma igu yara qaadi karta?
Waxaan u malaynayaa microphonekeygaa yaro gaabanba. Hadda may maqashaa?
Haa, haddaan ku maqlaa.
Waxaan ku iri horta Allaha kuu soo cesho caruurtaada, maaragtay waa
Waa soo noqdeen walaal, waa iisoo noqdeen caruurteyda.
Alxamdulilah. Marka stresskaasaa gashay laga yaaba inuu kaa qalqaliyey maaragtay caadada. Marka waxaan ku yidhi, marka haddaad dhakhtarka u tagtid ood u sheegtid inay maaragtay caadadu kaa qaldan tahay, hormoneska ayaa lagaa qaadi lahaa. Marka waxaa la arki lahaa meesha qaladku ka jiro, dana daawooyin baa lagu saxaa, daawadaa lagu sixi lahaa. Marka go ahead. Wax kale oo daawo u qaadatid ama wax kaloo cause garayn kara miyaa jira oo caadada kaa qaldan?
Maya walaalay, wuxuu i yiri asaga aniga markaa u tagan waxaan dhahay saas igu dhacay, inaan dhalaan rabaa, caadada saas igu noqotay. Wuxuu yiri iska dhaaf, waa carruurta waa kaa qaaday, maxaa ku falaysa carruurta in ka badan, gaal waayo, waaba xanaaqayba.
Maya, xaq waxaa ugu leedahay adoon xanaaqinin inaad dhakhtarka weydiisid oo tiraahdid hormoneska hala iga qaada, hala ii saxo. Taas waa wuu kuu saxayaa caadada hormoonka markuu lagaa qaado. Qofka haddii caadada ka qaldan tahay kuma xirno inuu ilmo badan dhalay iyo inuu ilmo yar dhalay, laakiin waa in loo saxaa, ma garat? Marka u tag dhakhtarka, waxaad tiraahdaa hormoneska iga qaad, markaa kadibna ha kuu saxo insha Allah. Qadka xiga. Waxaan ka hadlayay maaragtay barnaamijkan IVF ta oo ah maaragtay kelmad inta badan dadku ay macnaheeda si fiican u fahmin, kasi aan dadka ugu qiyaamiyo.
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaan doonayay doctor inaan ku weydiiyo su-aal.
Xaggee kasoo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya London.
Haye walaala, soco.
Walaal, waxaan doonaya ku weydiiyo su-aal ah in xaaskayga waa pregnant.
Haye.
Waxa weeyaan iminka 19 weeks going to 20.
20 week, macnaha xaaskaaga uur bay leedahay.
Ayay ku socotaa iminka, waa 19kii plus couple days, like 4 days plus.
Tartiib aad aan si aan hadalka isula jaan qaadno dadkuna.
Waa 19 week.
Gabadhaadu uur bay leedahay, macnaha xaaskaaga uur bay leedahay, waana 19 ilaa 20 week.
Ha.
Haye.
Markaa waxaa ku dhacay in scan baa la mariyey, waxaa lagu yiri in biyaha uu babyga uu ku jiro ayaa yaraaday oo biyaha ayaa kaa furmay.
Biyuhu ma dhaqsee?
Markaa
Haye.
Biyaha babyga ku jiro ayaa yar baa lagu yiri. Waxaan kuu qaban karnana ma leh.
Hadda meeqa wiigay soo gaarta? 20 miya?
Ha.
Oo macnaha way dhacdaa. Cunuga ma fiiriyeen? Keliyaha ma ka fiiriyeen inaan wax dhiba ka jirinin waxyaabahaas?
Ha, way fiiriyaan. Wadnihiisu caadi buu u shaqeynayaa, keliyihiisu caadi bay u shaqeynayaan. Waxaasoo dhan waa perfect bay yidhahdeen, caadi bay wada shaqeynayaan bay yidhahdeen.
Hadda markaas ay 20-ka wiig ee ilmaha scan garaynaya, ilmuhu ma noolaa?
Ha.
Okay, hadday dhacdo
Ilmuhu dhaqdhaqaaqaya, iyadu way dareemaysaa. Waxaanay dareemaysaa xanuun.
Waxaa jira Test la sameeyo, may maqashaa? Test.
Haa, waan ku maqlayaa.
Waxaa jira test la sameeyo oo la fiiriyo amniotic liquidkaasi inuu daadanayo in kale, oo testku markaa kuu sheegayo oo dhahayo waa positive ama waa negative. Marka testkaas ma ka sameeyeen?
Test way ka qaadeen, dhiig baa laga qaaday.
Maya, dhiigga maaha, hoos biyaha. Nacam, waxay tiri way ka furmeen.
Swab la sameeyo miyaa talo?
Ha, hadday macnuhu biyuhu daadanayaan oo ay macnaha liquid amniotic daadan, testkaasaa la sameeyaa oo la arkaa. Haddii kalena iyagoon kaba daadanayn ay sometimes ku yar yihiin, cilad ama cunuga ka timid dhinaciisa somehow. Marka chance-ka wuxuu yahay horta ilmaha haddii biyuhu aada u yar yihiin, macnaha ilaa waxaa lasoo gaarsiiyaa ilaa 30 week, 32 week, ilaa cunuga intaas laga soo saaro oo maaragtay bal sambabadiisu ay mature noqdaan. Waa haddii uu soo gaari karo oo ilmaha qofku waa lala socdaa, aad baa loola socdaa. Marka maxay idinka idiin offer gareeyeen?
Waxba nama offer garayn. Waxay nagu yidhaahdeen in test bay ka qaadeen dhiig iyo waxaasa, infection mana eegina bay yidhahdeen ilmaha ku dhaco iyo in kalaan uga baqaynaa. Temperaturekaaguna waa yara high bay ku yidhaahdeen, dhakhtarka yara dhigeen.
Maxaa high ah?
Ku yatay ya.
Maxaa high ah? Waxbaa high ah miyaa tiri?
Waxay ku yidhahdeen temperaturekaga yara high, marka waa ka baqnay infection ku dhaco. Marka 24 hours waa inaad joogtaa cusbitaalka.
Okay, laakiin maxay u offer gareeyaan? Ma waxay rabaan inay ilaa intay week-gaga soo gaarsiiyaan isbitaalka ku hayaan, mase intay infection ka baaraan inay soo sii daayaan?
Intay testskaa ka baareen bay soo daayeen. Waxay ku yidhahdeen haddana soo noqo 3 days later for another scan.
Ha, scan-mada waxaa la rabaa markay saas oo kale dhacdo, scan-mada loo badin doonaa oo nacam waxaa noqon scan-mo kala la eegi doonaa, la fiirin doonaa ilaa bal intii week-gagaas lasoo gaarsiiyo, because ilmaha waa very early inay nacam hadda camal macnaa 20 week waa hadduu ilmihii soo baxo, waa inuu noolaado way adag tahay, ma garatay? Laakiin hadday soo gaarsiiyaan oy monitor gareeyaan ilaa adigu 30, 32 week macnaha, inkastoo hadda kuwa laga soo saaro ilaa 27, 28 week, laakiin dhibtoodaa badan oo maaragtay ilmahaas aada u premature u noqona. Marka chance-ka keliya waxay tahay in la eego horta bal ilmaha inuusan keliyaha dhib ka jirinin. Inta badan markii ciladaas dhacdo, cilado kaleoo jiraa ku lamaansan. Marka inaan jirooyinkaas jirin iyo dee inayna Ilaahay uga baran inuu soo gaaro waqti 32 week oo kale ah, oo markaa sambabadu markay mature noqdaan ama macnuhu ilmihii uu dibadda la qabsan karo ama la gelin karo dhalo maaragtay incubatrice ah, ayay waqtigu maaragtay in uu waqtiyadaas soo gaaro, ma garatay?
Waan gartay.
Marka kolley ballanta hadda marka 2 week kadib ay u qabteen scan kale?
3 cisho.
3 cisho ay u qabteen, haa.
Haa.
Isbitaalkeen idiin ah isbitaal?
Waxa weeyaan Queen Charlotte Hospital, Hammersmith.
Hammersmith ah idiin ah, so areadan westigaa tihiin, haa.
Ha.
Wax weyn oo hadda laga qaban kara male, just in la monitor gareeyo oo maaragtay la fiiriyo maaragtay ilaa cunuga in lasoo gaarsiiyo waqti uu laga soo saaro oo maaragtay uu dhalo lagu koriyo, waa hadduu soo gaaro, ma garatay?
Gartay.
Good luck, ya.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudan. Qadka xiga, xalqadeedan waxay ku saabsanayd IVF-ka, maaragtay in vitro fertilizationka, marka abuurka couple-ku aadaan ama labada qof ay aado, technique ah technique-yada lagu sameeyo maaragtay dadka lagu caawiyo si ay ilmo ku dhalaan markii maaragtay ilmuhu ay caadi u qaadi kari waayaan, taasoo maaragtay abuurka Soomaalidu waxay u taqaano loo sameeyo oo maaragtay haweeneyda haddii dhinaceedu ciladu ka jirto ama xagga ragga haddii ninka ciladu dhinaciisa ka jirto, labadaba maaragtay lagu caawiyo si maaragtay ay maaragtay ilmo ugu yimaad weygaas inay ilmo ku qaadaan. Marka waxaan soo sheegay macnaha qofku haddii uu haweeneyda caruur hore u dhalin ama ninka oo kale, inta badan inay free u tahay cycleka ugu horeeya Manchester.
Qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo.
Hallo.
Haa walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka Somali Cable ka baxayay. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Norway. Xaaskayga waana 8 bilood, uurkeeduna uu yar yahay oo sidii 5ta bilood oo kalea. Marka walaalay, maxay dhibaato saameyn kartaa arrinkaasi?
Ilmaha 8 bilood weeye miya?
Ilmaha haa, waa 8 bilood, laakiin uurkeeduna wuxuu yahay sidii 5 bilood oo kalea.
Okay, gabadhu soo intaaba Norway ma joogin?
Haa.
Haddaba soo lalama socdo oo maaragtay scankii ugu horreeyay 12-ka week, midka 20-ka week, saas ma loo mar walba mala la scan ma la saarayay?
Markii hore waxaa la dhahay, yacni ninkeedaa furan baa la dhahay. Markay 3 bilood soo gaadhay Ayuu ninkeedii isxidhay.
ayaa la xidhay. Isaga maa xidhay?
Kabacdi Caadi bay iska ahayd ya.
Ayaga miyaa xiray mase just isagaa iska xidhmay?
May, isagaa isxidhay.
Waan gartay.
Kabacdina waxaa la dhahay, waxay yidhaahdeen dhakhtaradu way markuu isxidhay kabacdi caadi bay noqotay. 5 bilood markay gaadhay kabacdi ilmihii ma korin, wuuna dhaqaaqayaa, wuuna nool yahay, waana 8 bilood. Marka dhibaato maxay saameyn kartaa ama dhibaatooyin ma leedahay uurkaasi?
Okay, waxa dhacay growth restriction aa dhacay, marka ilmihii ayaan korayn, soo maaha?
Waan u malaynayaa, adigaa igaga khibrada wan wax.
Ha, may, macnaha waxyaabo badan oo isku wada eg eg baa jira. Marka ilmihii hadduusan ilmuhu koraynin oo growth restriction jiro, waxay ahayd inay ilaa 7 bilood kaga soo saaraan, ma garat? Laakiin mase ilmaha ayaad ileedahay weekaga ayuu ka yaryahay waqtigiisii caadiga ahaa, scankiisa 22-ka ah markii la saaray oo morphologic scanka ah, macnaha ilmuhu wixiisoo dhan ma u dhammaayeen? Macnaha ma caafimaad qabay? How is it?
Ilmuhu wuu caafimaad qabaa bay dhaheen. Markii ay eegeen ilmuhu wuu caafimaad qabaa, laakiin caloosheedii baaba halkii 5ta bilood ay ku joogsatay aanan dhaafin.
Ma korayo waayo, macnaha growth restriction aa jira.
Ha, marka ma dhibaato saameyn intee leeg bay leedahay arrinkaasi?
Ilmaha hadduusan koraynin oo uusan si fiican u koraynin, hadhow cilada jirtaa waxay tahay, nacam, ilmaha growth restrictionka ah sometimes calooshu ku dhintaa, sometimes waxaa laga yaabaa in ama kelyaha cilado kaga timaado. Marka hadduusan korayn, inta badan bilo waxaa lasoo gaarsiin karaa oo gabadha laga soo saaro cunuga oo dibadda lagu koriyo. Marka maxay damacsan yihiin?
Ha, iminka 8dii bilood ay tirinaysaa ee bal arrinkaasi dee inaad warbixin iga siisaa rabay. Bal dhakhtarkan wuxuu ka sheegay ma jiro, wuu fiican yahay buu yidhi. Caloosheeduna ma korayso, waa fikradaha aan ka yaabanahay.
because ilmihii baan koraynin. Haa, cilada jirtaa growth restrictionka markuu jiro waa saas, ilmihii baan koraynin. Marka haddaan ilmuhu koraynin, dhakhaatiirtu macnaha scanada loo badiyaa si loo fiirsho cunuga, maaragtay, ilaa heerna waa hadda cunug 8 bilood hadduu weekaga caadiga ah meeqa week bay ku dhaheen? Adiga 8 bilood haddaad tirsanaysa, laakiin iyagu week ayay tiriyaan. Ma weekgee ku jiraa? Weekga me exactly weekgii ma taqaan?
Exactly waan aqaanaa. Uurka waxay qaaday uurka 2016-kii bishii 10aad, may, bishii 10aad 30-keedii.
Bishii 10aad oo 2016.
2016-kii bishii 10aad 30-keedii.
Soo 30-keedii. So marka November oo 4 week ah iyo December sanadkaas waxay ka lahayd 8 weeks, soo ma garanin? Sanadkaana hadda bishii waaba ilmihii waa, nacam, November, December, January, February, March, April, May. I Actually 30, 35 week meelaha waa yahay, ama 30 ad wuxuu udhexeeyaa 33, 35 week meelahaas.
Haa, sidaa waaye.
Meelahaas. Scanka saddexaad ma loo sameeyey? Mid waxaa jira scan 32da week la sameeyo.
May, weli looma sameyn, laakiin dhakhtarka way ku noqotaa, laakiin wax macluumaad ay soo siiyeen ma jirto ama wax khatar ay u sheegeen ma jirto. Laakiin walaalay, waxa aan ka yaabanahay caloosheedii oo yacni korila, caloosheedii way kori leedahay.
Ilmihiina ma koraayo. Ilmaha hadduusan koraynin, calooshiina ma macnaha ilmihii baan koraynin. Koritaanka way isla socdaan. Macnaha hadduu ilmuhu korayo oo macnaha qofdhii calooshii soo weynaato, marka ilmihii ayaa wuxuu qabaa wax la dhaho growth restriction, oo cilo jirta awgeed aan cunugii baan aada u koraynin. Marka waxa keliya oo ay sameeyaan
Ma khatar arrinkaasi? Khatar ma khatar buu leeyahay arrinkaasi? Lianno cuntadii ay cunaysayna, cuntada ay cunaysayna waxay ka ciyaartaa door bay ka ciyaartaa. Cuntadii si fiicanna uma cunto.
Walaale, growth restrictionka markuu jiro oo ilmaha dhinaciisa uusan korayn, cuntadeeda kuma xirna. Cilad cunuga dhinaciisa ka timaadaa keenta. Marka ma uu ilmihii somehow gudihii ma ku koraya, laakiin hooyada cuntaday qaadanaysa iyo waxaa kuma xirna. Marka growth restrictionkaas markuu jiro, waxa keliya oo la sameeyaa waxay tahay ilmaha waa lala socdaa. Marka scanmada ay marinayaan ayay waxay ka arkayaan, markii scanka ay marinayaan, nacam, ayaa la cabiraa, oo waxaa jira parameteryaal ay cabiraan. Markaasaa ayaa la oranayaa cunugu khatar buu ku jiraa, ha laga soo saaro haweeneyda si maaragta ama la qalo ama laga fooliyo. Marka wiigag ayaa lasoo gaarsiiyaa. Marka haddana wiigagiibay iyadu ku jirtaa, adigu 32, 35 wiig. Waxaa laga yaabaa ka hor ama inay ka fooliyaan ama ay ka qalaan. Waxa ay ugu celcelinayaanna waxay tahay inay cunuga caafimaadkiisa la socdaan, waayo cunuga hadduusan koraynin, uu maaragtay calooshan saa sheegtay ay tahay, kuma sii jiri karo meesha maadaama uusan korayninba. Marka inta badan inuusan meesha ku dhiman ayaa looga soo saaraa. Marka saan filayo koleyba waxay ula socdaan waa saas. Marka iyagu koleyba haddii dhakhtarka gacanta ku hayo, waxay monitor garaynayaan cunuga inay soo gaarsiiyaan waqti ay ilmaha kaga fooliyaan caloosha ama ka qalaan ama ay ka fooliyaan caadi.
Ha, laakiin iyagu waxay u sheegeen inaad waktigaaga dhalaysid, waktigaaga dhali bay dhaheen.
Allora, marka wax weyn ma jiraan hadday dhaheen ilaa 40 wiigay soo gaarsiinaysaa. It means wax weyn ma ka qaldana cunuga oo maaragtay could be growth restrictionka xataa inuusan jirinin, ma garat? Marka hadduu waxaan aan ka hadlayno uusan cunugu korayn oo saas yahay, 40 wiig ma lasoo gaarsiiyo, ka hor baa laga dhaliyaa. Marka haddii la yidhi
Markeedii hore ayay ma aragtay gabadhu aada u dhownay.
Ha, cunto xumo jirta awgeed iyo mooyaane, waxaa laga yaaba in cunuga caafimaad qabo, waayo ilmaha 40ka wiig ma lasoo gaarsiiya haddii dhibaato jirto, ma garat?
Laakiin walaalay, su-aalaan ku weydiiyo: cuntadu haddii ay gabadhu cuntada yaraysatay wakti keliyaato oo in yar ay cunto maalin dhan, saame yacni dhibaato saameynaysa ilmaha may saameynaysa arrinkaasi?
Iyaday horta saameyn aada u badan gaarsiineysaa, waayo hooyadu waa inay maarata fitamiinadeeda, haddii aysan xataa cuntada si fiican u qaadanin, at least waxaa jira fitamiino la siiyo sida folic acidkoo kaleeto, ironta ama birtoo kaleeto, iyo kuwo kaleoo fitamiino caadi ahoo appetite-ka u fura oo maaragtay lagu caawiyo. Marka ma markii hore ilmaha bilowday ayay mata ku bilowday badan?
Weligeed mayna tagin.
Ha, marka waayo cuntada la cuni la-dahay, maxaa what's wrong?
Dhaladkeeda sidaasa yacni.
Markeedii horeysan cunto badnayn.
Hilib ma cunto. Caanana ma cabto, cunto kale ma cunto. Waxay cuntaa ruuti yar bay cuntaa bes.
Okay, bes. Marka waxaa jira dhakhtarkeeda ha kala tashato, maadaama isagana gacanta ku hayo. Vitamins baa jira la siiyo maaragtay. Marka vitaminskaas intaad tirahdid vitaminada iiga qaad, kuwii ku yar la arko, then markaas ha la siiyo vitaminska maaragtay.
Walaalay, kiniin waa loo diiday. Ii sheeg magaciisa fitamiinka aad sheegaysid oo waa la siiya aa leedahay. Magaciisa ma ii sheegi kartaa?
Haweenku markay uurka leeyihiin laba vitamina horta aada iyaga muhiim ugu ah, waa birta ama ironta, ma garatay? Birta Soomaalidu tiraahdo ironta ama feerada Iyo folic acidka. Marka folium bay dhahaan, foli qof walbaaba magac buu ugu yeeraa Yurubiyaanka, laakiin English ahaan folic acid baa la yidhaahdaa. Marka waa folic acidkaas iyo ironka, labada muhiimka u ah haweeneydu markay uurka leedahay.
Ha, calciumkuna uu ka maqan yahay bay dhaheen.
Vitamin D-gana marka waxaa u baahan tahay, qorax la-aanna waa jirtaa Norway.
Ha, waa alxamdulilah ya walaalayo, aad baa umahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya walaal.
Adaan waxaan kuu rajayay guul maarta, good luck. Waxaan ku dhowdhownahay gabagabadii barnaamijkaygii caafimaadka oo ka baxayay Somali Cable. Xalqadani waxay ku saabsaneyd maaragtay abuurka, markii dadka labada qof isqaba ay abuurka aadaan oo maaragtay cilad jirta awgeed ay ilmihii u iman kari waayaan. Tikniigaas oo maaragtay loo yaqaano IVF, kelmadahaas lasoo gaagaabsho, in vitro fertilizationka ah. Waxaana lihi maaragtay wuxuu aada successful rate u yahay ama uu aada u hagaagaa markaa gabadhu ay 35 sano, naga raali ahaada, ay 35 sano ka yartahay.
Hello, salaamu.
Hello, si fiican qadkaas uma clear uma ahaan. Hello, haa walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijkii caafimaadka. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid? Injineere, qadkaas waa iga ma si fiican uma maqlo. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkaygii caafimaadka. Waxaanu ka hadlayay maaragtay IVF-ka ama in vitro fertilizationka oo ah kelmada lasoo gaabgaabiyo.
Hello.
Haa, hello.
Hello.
Haa walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka.
Asalaamu calaykum. Haa, waa mahadsantahay walaal, doctor sida ii gudbi.
Walaal, si toosaad ugu jirtaa, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaale, waxaan hooyo Soomaaliyeed, Ingiriiska walaale.
Hay, maxaan kaa caawiyaa?
Hooyo Soomaaliyeed walaale, Ingiriis.
Waa ku gartay, maxaan kaa caawiyaa walaale?
Walaale, waxaan kaa caawi, waxaad iga caawisaa, waa mahadsan. Waxaa laygu sheegay thyroid oo cunaha ah.
Haye.
Markaa walaale, adigu muddo markay igu sheegayeen, adigu akhirkii hal xabo oo kiniina baa laga qoray oo maaragtay ilaa 25 miligaraan ah.
Underactive waayo macnaha, soo maaha? Maxaa qaadataa?
Thyroid waa halkaa cunaha igaga sheegay, qanjirka oo gaabinaya, marna shaqo gabayba.
Ha, levothyroxine ay ku siiyaan marka?
Kiniini iyo xabad kiniina oo subaxii intaan waxba cunin liq oo 15 miligaraana.
15 mise 25?
25, 25.
Okay, goormaa bilowday?
Oo haddeer walaalay, waxaan qaadanayay 5 bilood meelahaas.
Okay, marka 6 bilood markii la gaaraa qofka la eegaa daawadu inay okay ku tahay, haddii intaas kusii wadaya iyo haddii loo kordhinayaba.
Waa 3 bilood markaan qaadanayay bay eegeen bay markaa waxay dhaheen adigu wuu kasoo reynaya, laakiin waa waxaa igu dhacay maaragtay bishii maaragtay shanaad May waxaa igu dhacday maaragtay dhiig badan oo maaragtay jahwareera ba igu dhacay oo isdaba joog oo wiig wiig meelaha u dhexeeyo.
Intaa daawada qaadanaysay mise ka hor?
Kadib bishaas oo dhan- Yaa waale?
Ma intaa daawada qaadanaysay mise ka hor?
Intii daawada aan qaadanayay baa markii hore dhiig badan oo dhiig bax camal oo kale ah baa igu dhici jiray oo maaragtay calciumkayga iyo ironkayga waxay ba ma dhaceen. Waxay dhaheen dhiig baxaasaan u malaynayna inuu yahay. Markii dambe waxaa dawadii qaatay bishii shanaad baa dhiig isku dhudhow oo fara badan baa iga yimi. Kadib markii uu bishaas majoritigeed iga socday iga joogsaday. Hadda muddo 6 wiigana maaragtay markaa dib umaan arago iga maqanya. Marka waa maxaad igu caawin kartaa?
Okay. Hadda ka hor saas ma noqotay?
May.
Okay, thyroidka daawadiisa laakiin hadda waa bishii saddexaad aad maraysaa maa?
Ha, may, waxaan maray walaalay adigu hadda thyroidka hadda 5 bil waan qaadanayay, February bay bilaabeen.
Bishii saddexaad markaa maraysid oo la check gareeyey dawada, okay miyuu kugu yiri mise waa in la badiyaa ama in la yareeyaa dhakhtarku?
May, wuxuu yidhi halkeedaas intaa qaada buu yidhi, intaas baadna weligaa qaadanaysaa buu yidhi, ma la joojinayo. Haddaanu joojino wuxuu way soo bilaamaysaa, markaa sideeda u qaado.
Waxaa laga yaabaa daawadaas in ama aan maaragtay levelkeedu ama kugu hooseeyo ama kugu badan yahay somehow. Haddii markii thyroidka sidiisana thyroidku dumarka dhiigga waa ka macnaha wuu ka qaldaa, laakiin qofku markuu daawada jirkiisu la qabsato ayuu u saxmaa.
Waxaa kaloo keeni kara xataa hormoonkaaga caadiga ah inuu uu qaldan yahay, uusan xataa marmar daawadan thyroidka uusan shaqo ku lahayn. Marka intaa u tagtid waxaa ku tiraahdaa hormoonada FSH-ka iyo LH-ka iyo iga qaad, bal haddii iyagaasna qaladka ka imaanaya thyroidkana ha lagu celiyo, inkastoo 6dii bilood aan la gaarin, laakiin in lagu celiyo baa fiicnaan lahaa. Midda kale oo ah in 6 week uu kaa maqan yahay caadadu, ma laga yaabo miyaa lagu qabaa? Mii maqashaa?
Ha, walaal, waan ku maqlaa. Ha, walaal, xaas baanahay, ha.
Hadda ma test garaysay pregnant test?
Ha walaal, waan ku maqlaa, ha, si fiican.
Ma iska fiirisay inaadan uur lahayn?
May weli, may walaal, may weli, may weli, laakiin waxaan filaya inaan uur lahayn. So actually xanuun waxbaan dareemi lahaa.
Mar walba waa in la sameeyaa 6da week qofka hadduu ka maqan yahay, gurina aada leedahay, waxaa wanaagsan horta kow inaad maaragtay pregnant testka iska sii qaadid intaadan dhakhtarka u teginin, si marka horta hore loo exclude gareeyo inaan uurna jirin. Ma garata? Si fiican mii maqashaa? TV-ga iska yara gaaba.
Si fiican, ha walaal. Ha, waan ku maqlaa, ha walaal, mahadsanta, waan ku maqlaa.
Ha, hormoonkaas aan kuu sheegayna hormoonadaasna ha kaa qaado. Adigana smear test, maxaa la jiray, pregnant testka, ama macnaa inaad uur lahayn na iska eeg. May si fiican si aan isku maqalno.
Ha walaal, qofku isagoo aan xanuunsanin miya uurka inuu xanuunsado ama calaamadihiisii la arko soomay ahayn?
6 weeks by waa very early qofka inuu matag iyo wax dareemo, aad bay u tahay early. Marka iska qaad smear test, maxaa la jiray, pregnant testka, macnaha iska eeg inaadan uur lahayn kow. Markaa kadib haddaadan qofku uur lahayn, markaa dhakhtarka hormoniska kaa qaado si markaa meesha qaladka uu ka jiro loo eego. Ya gabadhaas ayaa noogu dambeysay qadkaas, maaragtay xalqadeydii caawa oo ku saabsanayd IVF-ka, maaragtay, ama abuurka wax Soomaalida u yaqaaniin. Oo ka xunnahay dadka qadadku way badan yihiin, dadkao dhan uma laga yaabo inay usoo wada galin, laakiin qofkii uu barnaamijku dhaafo maaragtay wuxuu ka daalacan karaa bartayada YouTube-ka Somali Cable. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka TV-ga naga daawanayay iyo dadkii nagala socday maaragtay Facebooka. Intaba waxaan leeyahay maaragtay waa mahadsantihiin. Xalqadayadii IVF-ka ku saabsanayd oo ka baxaysay maaragtay barnaamijkeena caafimaadka Somali Cable, anigoo Caro Xirsi Magan idinla socodsiinaya kana howlgala Bilan Medic Center. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical.